Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag ka tirsan Al-Shabaab kuwa uu weeraray fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Daynile. Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo fariisan ku leh deegaan lagu magacaabo Sakiira oo hoos yimaada degmada Daynile ee gobolka Banaadir iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray deegaankaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab fariisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday ciidamada dowladda ayaa waxay kala kulmeen iska caabin xooggan, iyadoona laba ka mid ah Al-Shabaab gacanta lagu dhigay. Maamulka gobolka Banaadir oo booqasho ku tagay halkuu weerarka ka dhacay, islamarkaana kusoo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo mid ka mid ah uu ahaa dhaawac. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu ka warbixiyey ragga ka tirsan Al-Shabaab oo ay qabteen ciidamada dowladda, isagoona sheegay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday ciidamada dowladda qaarna la dilay, kuwo kalena gacanta lagu dhigay.
Waxaa kaloo nasiib darro ah in wakhtigan hadda lagu jiro ay Shabaab abaabulano ay ku dhiiradaan inay degmooyinka gobolka Banaadir ay soo weeraraan. Taasi markaa waxay muujinaysaa yacni sida ay isu mahadiyeen. Marka isma mahadin doonaan haddii Rabbi idmo. Sida hadda loo kala firdhiyey oo loo firdhiyey ayaa loo daba kici doonaa biidnillah. Marka ma u suuragelayso, waana hami waalan ayaan dhihi karaa inay hadda yacni qoodiyada laga soo galo magaalada Muqdisho iyagoo abaabulan ay isku dayaan inay weerarku soo qaadaan. Runtii jabi halaagaa ka raacay, nolosha ayaa lagu soo qabqabtay, qaar kalena meesha lagu laayay oo meedadkoodii aan dul tagnay. Marka mar walbaba waxaan ku badinaynaa socodka haddii Rabbi idmo, si ayaan mar dambe niyadda hadda gashay ayaan u gelin. Marka waxaan joognaa Awgooye, waxaan dhigi doonaa Basra.
Ciidamada dowladda ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey waxay fashiliyeen dhowr weeraro ay damacsanaayeen Al-Shabaab inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada dowladda gudaha magaalada Muqdisho ay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayaan in dagaal lagu qaado Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambayso khilaafka siyaasadeed ee ka jira maamulada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Muuse Biixi oo ka hadlayay xafladda furitaanka carwada caafimaadka ee Somaliland ayaa tilmaamay in faragelinta iyo dagaallo uu sheegay in dowladda federaalku ka wado maamuladaasi ay uga gol leedahay inay dagaal ku soo qaado Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu xusay in dagaalka siyaasadeed ay ku soo qaaday dowladdu uu hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka hortegi doonaan, islamarkaana iska caabin doonto Somaliland.
Ba waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa, isagoo oon xukumin meesha la yidhahda Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay. Xataa dhaqan Soomaaliyeed maha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaynu taasaynu ammaanu raacnaa. Warqad bay qoreen, annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol naga mid ah, cunaha la qabanaya haddaynu diyaaraha gudbinina. Waxaa ku xigtay eka way isku dayaan diyaaradu inay halkan soo marin. Waxaa ka mid ahay dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaado in cilaaqaadka loo jaloonayaa. Waar waxaa xubno gacanta nagu jira meegaa geeyba in la soo dhaweysa soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda ay yidhahdeen seega u degtaan meel Somaliland ka mid a. Waxaa wax laga naxaa warbato waxaa samaysaa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaroobo cadowga koobaad oo u egta.
Muuse Biixi ayaa marar badan ka cawday dagaal uu sheegay inay kaga imanayo madaxda hogaamisaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale xisbiga Waddani ku dhaliilay ammaan uu sheegay in madaxda Soomaaliya ay u diraan. Madaxweynuhu waxa uu xusay in Soomaaliya dagaal siyaasadeed ka dhexeeyo, islamarkaana aanay ahayn in xisbi qaran u diro fariin ah inay ku dhiirigelinayaan madaxda Soomaaliya inay ka fiican yihiin kuwa Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka difaacay komishanka cusub ee Somaliland ee Axaddii toddobaadkan ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland in ay caqabad ku jirto xubna uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu xaq u leeyahay inuu soo magacaabo mas-uuliyiintaasi, islamarkaana cabashooyinka xisbiga Waddani ay qabaan ay tahay mid aan jirin.
Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, mana saxeeyo qodobkaa, mana ogi kumanana heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo barigeen inaanu qodobkaa ku heshiinin annaga ka daran. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax kuna u sheeg. Mudana guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal siin baa la qashaa in dadka la jahwareeriye ma.
Muranka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland oo hogaaminaya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa keenay muddo badan in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo isa saara ay dib u dhacaan, Iyadoo Isniinta toddobaadkana loo ballansan yahay in doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka dib loo dhigo. Doorashooyinkaasi ayaa qoondaysnaa in la qabto 12-ka bisha 12aad ee sanadkan 2019-ka. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay in dhowaan la gudageli doono soo xulista xildhibaanada maamulkaasi. Axmed Saadiq Yarow ayaa warka faahfaahintiisa Baydhabo inooga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo howlo shaqo maalmahan u joogay magaalada Baydhabo ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee wakhtigiisa sii dhammaanaya iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Wadahadalladan ayaa waxa ay ku saabsanaayeen sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo doorashada guddoomiyaha golaha baarlamanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamanka wakhtigiisa sii dhammaanaya, iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay. Ugu horeen, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa u sheegay warbaahinta inay isku afgarteen ayaga iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan in loo bilaabo soo xulidda xildhibaanada Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudahana kaalin weyn ay ka geysato soo xulidda xildhibaanada.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Cabdi Maxamed Sabri, iyo wasiir ku-xigeenka oo socdaal gaaban ku yimid magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay ugu kuurgalaan marka xaaladda guud ee magaalada, sidoo kalena ay madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaankaba ay kala hadlaan marka qaabkii loo daahfuri lahaa geedi socodka xulashadii ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeelan doono. Runtii wasaaraddu marka iyo wasiirkuba waxaa weeye annagoo iyagoo nala qaybsaday marka wixii macluumaada ee ku saabsan qaabka ugu habboon marka ee hawshaas loo bilaabi lahaa, sidoo kalena laga arinsanayo xilliga la bilaabi lahaa iyo wada shaqayntii qaabkii marka ee wasaaradda wixii gacan iyo kaalin ay ka geysan lahayd marka barnaamij arrintaa ku saabsan xulashada ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeelan doono. Runtii aadaan ugu faraxsannahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba saacadihii nala joogeen, saacado badan oo shaqo ahayd aan wax badanna kaga faa'iidaysan, waxyaabo badanna marka insha Allah aan isla garanay islana go'aansanay marka muddada ugu dhown insha Allah aan fulintooda iyo howlahooda marka insha Allah aan gudageli doono. Intaas hadal kusoo koobay marka insha Allah wixii kaloo faahfaahin dheeraadan.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa isagana dhankiisa sheegay inuu kala hadlay madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed in lasoo xulo xildhibaano taya leh, matali karana dadka deegaanka.
Guud ahaan annaga wasiirka, wasiir ku-xigeenkii anugu waxaan u nimid inaan madaxda Koonfur Galbeed, madaxweynaha, fulinta Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka intaba aan wax iska dhahno doorasho xulidda iyo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo wakhtigiisii hadda la joogo. Wixii tala ah oo aan ka bixin karnana aan ka bixinno. Arrinkaasna si fiicanaan uga dardaaranay madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirada iyo xildhibaanada. Intii aan aragnay si fiicana la isugu afgartay. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa in hanaankaas soo xulidda xildhibaanada iyo doorashada guddoonka baarlamaankuba ay u dhacaan si qurux badan, si Koonfur Galbeed dhaqankeedii dowladnimo oo lagu yaqaanay waafaqsan, dadkuna ay soo xushaan xildhibaano u qalma inay horay u wadaan dowladnimada iyo khadamaadka shacabku uga baahan yahayba.
Baydhabo ayaa la filayaa in dhowaan ay ka bilaabato soo xilidda xildhibaanada golaha shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Mahadsaned Axmed. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo taageerayaasha caalamiga ee Soomaaliya waxay tallaabo wanaagsan ku tilmaameen heshiiska ay gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midka Kenya Uhuru Kenyatta. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey UNSOM ayaa lagu sheegay in kulanka ay yeesheen labada madaxweyne uu muhiim u yahay labada dal, kaasoo xoojinaya daris wanaagga, waxaana loogu baaqay labada madaxweyne inay dhaqangeliyaan heshiiskii 2 maalin ka hor ay gaareen. Markaana Cadaado, Al-Shabaab ayaa maanta la wareegay deegaano hoos taga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sharmaaka Maxamed Maxamuud ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo wata gaadiid dagaal ayaa maanta gaaray deegaanka lagu magacaabo Qaayib oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka bari uga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka Al-Shabaab oo goob fagaara kula hadlay dadka Qaayib ayaa u sheegay in deegaanka ay u imaadeen kahirgelinta maxkamad ku dhisan shareecada Islaamka, taasoo hoos tegaysa maamulkooda. Dadka deegaanka qaarkood oon isku dayana xiriir la sameeyo ayay ka gaabsadeen ka hadlidda ciidamada imaaday deegaankooda sababa dhanka ammaanka la xiriira. Waa markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay tagaan deegaanka Qaayib oo hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dadka reer Cadaado ayaana si weyn u hadalhaya imaantanka Al-Shabaab ee deegaanka, iyagoo cabsi badanna ka muujinaya. Madaxda maamulka Galmudug, saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudugba weli kama aysan hadlin arrinta deegaanka Qaayib oo maanta Al-Shabaab ay ka sheegeen inay maxkamad islaamiga ka dhisayaan. Imaatanka Al-Shabaab ee deegaanka Qaayib ayaa kusoo beegmaya xilli shalay taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje uu deegaanka Godoon kaga dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan Galmudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Puntland ayaa maanta Garoowe kula kulmay safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe waxa uu dhex maray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo danjiraha dowladda Ingiriiska u qaabilsan amuraha dalka Soomaaliya, danjire Ben Fender, iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo maanta booqashada ku tegay magaaladaasi. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahad celiyey booqashada safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya uu ku tegay magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in miradhalka kulankaasi uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.
Runtii wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK ay kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba taabanayay. Wuxuu ahaa booqasho tii labaad intii uu hadda safiirka ahaa. Mar walbana safiiradu waxay ku kala bixiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya hadba sida xaaladda jirta ay usoo indhaindheeyaan. Waraysi fiican buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu midho dhalkiisuna uu wax ka tari doono geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waan uga mahad celinayaa kulankii quruxda badnaa ee maantan dhex maray. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, kulamo dambe oo noocaan ah inay aan qabsoon doono. Aad baa umahadsantay.
Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender ayaa isna dhankiisa warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka wada hadleen sidii doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ugu dhici lahayd. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, sida muhiimadda ay xilligan Soomaaliya ugu leedahay doorashooyinka ka qabsooma gudaha dalkan iyada oo wakhtigooda la eegayo. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sida ay wakhtiga loogu talagalay ugu qabsoomi lahayd gudaha dalka Soomaaliya doorashooyinka la filayo in sanadka dambe ay ka dhacaan gudaha dalka, iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu heshiiyo hanaanka doorashada ee dalka, islamarkaana aysan dib ugu dhicin dhammaadka sanadkan, iyo in la hubiyo in dib loo soo celiyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe.